Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waxa waaye Muxiidiin Xasan Farax waaye. Waxaan ka mid ahay wafdiga oo hogaaminayay imaanka beesha Mudulood oo u yimideen nabadaynta iyo waxyaabahan ka dhaxa xalintoora. Intii aan joognay dhowr beryaan joognaa, waxaan shirar la qaadanay ninka la yidhahdo ugaaska, Ugaas Yuusuf Xasan Ugaas iyo odayaal kale. Haddana waxaan la qaadanaa asagana taliyaha yani Sibalulshe, oo marna mas-uul dowladeeda marna nabadoon ah, ayaan maaragtay la qaadanaa asagana shir. Arrimaha waxay noo marayaan meel aad u fiican oo aan rabno inaan wixii jirana ka hadalno, meydkana aan duugno. Waxaan sugaynaa wafuud kaloo ka imaanaysa hadda dhinaca Muqdisho aan sugaynaa. Hadda dhib kale aan toodma jiraan, waa isku fahmnay inaan samayno intaas. In meydka la duugo. Gabagadu waxa waaye waa in meydka la duugo, waaye kaadii meydka bannaanka yaalla, waxa kale waa noo dabaynayaan. Waa in meydka la duugo. Waxaa laalaya wixii qaab darro ah oo meesha ka dhacay oo yani oo gefkaayana waa laga xiran yahay, ragaa jooga.